Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri leh ee wiilasha kula shaqeeya dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa kumandooskii Hermayland, kumandooskii Hermayland aan salaamayaa. Baryahan waa isweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kumandooskii Hermayland, guuleysta, guuleysta. Ilaahayna ammaansado, ilaahayna ammaansado. Ana waa xanuunsaday, camaliyaan sugaayey, camaliyadii waa laygu sameeyey jimcihii dhawaay aa lay qalay, waa fiicanahay hadda. Wiilasheediiyaan la hadlayaa, kumandooskii heer Mayland oona halgankii isla wadnay ayaan la hadlayaa oo aan jeclaay. Ilaahay waxaan ka baryay iyo rasuulkiisa gacanta koraysa inuu Ilaahay ku diro, cadowga Allah ka qabto, cadowgaan soo duulay ee shisheeyaha ku jiraan. Yaa Ilaahay subxaana qaadirkaahay Allah ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Waxba ma arkayaan. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Kumandooskii heer Mayland, heer Waajid waa arkaa, wax kasta waa arkay. Anoo isbitaalka ku jiraan dhegaysanayay Ustaad Aadan markaa ka hadlaysay, wax kastaa la socdaa. Madaxweyne Farmaajoa ku jiraa tiri, xataa ha ii dambeeya asaga, laakiin kumandooskii ayaan la hadlayaa. Wax kasta waa la socday isbitaalka anoo ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiicanaha hadda inta tabartay oon hadaaqi karo, nafta igu jirto, alxamdulilah. Dadaalka waxbaan ka wadayaa. Ilaahay gacanta koraysa Allah nagu daro, gacanta korayso. Yaa aniga adinkaanina ahay, gargar ha dhihin, garab ha dhihin, gaashaan ha dhihin, garabkiinaan taaganahay. Haa, kumandooskii heer Mayland, haa, kumandooskii heer Mayland oo lagu soo duulay oo goboladoodii guryahoodii lagu heesto ee jaajuusiintii Raxweyn ay ku soo duuleen iyo jaajuusiintii ay keeneen Salbalaar iyo Afbalaar. Yaa ma doonayo aniga kumandooskii heer Mayland. Yaa cadowga Allah ina ka qabto, cadowga Allah ina ka qabto. Ninka ragga ah waa intaasoo cagaha dhulka ku dhejiyaa oo cagaha dhulka ku haaya. Xaggee baa aadaysiin? Dhulkiinnii webiyada waa nili kugu yimid. Hiraab waxay dhaheen, Hiraab Ashkin Guruub, Mooryaantii Ashkin Guruub, Xasan Dhiiqo hogaaminaye, Xasan Mooryaan hogaaminaye, Xasan Bililiqo hogaaminaye, Xasan Dulli hogaaminaye, Xasan Xaaraami hogaaminaye, Xasan Waxash hogaaminaye, gacan ku dhiigle Xasan, afku dhiigle Xasan, maji ku dhiigle Xasan, tuugi Xasan, tartuurki Xasan oo hogaaminaye. Waa ka sarraynayseen biidni Illaahi kariim. Xaqaa talinaayo, xaq aa talinaayo. Ilaahay subxaana qaadirki ahay dulanka raalli kama aha, dulanka raalli kama aha. Markaa meesha soo istaagtiin, saa u hadlaysiin, akhlaaqda, edabta, asluubta aan arko xaddaa iyo istaagto, taasaanaynu ku ogahay. Qur-aankiina akhrista, salaadiina dukada, haa, salaadiina dukada, qur-aankiina akhrista. Xaqaa talinaayo. Dhul Abgaal kuma duulinina, dhul Habargidir kuma duulinina. Kursiga Soomaaliya aan dadka ku dhacaynaa, ku boobaynaa, waa waxaan doofaar xad dambe ugu noqon doonin, waa waxaan doofaar xad dambe ugu noqon doonin. Yaa in la doorta ah, in la doorta ah intaan u fadhiya aniga. Ummadda Soomaaliyeedna mar horaan dhagaha ugu riday, mar horaan dhagaha ugu riday. Islaamnimo ma jirto, muslimnimo ma jirto. Boob, dhac, biimaalaa laga dhacay, yaa markaa laga dhacay, yaa Abshirow aabihiisaa lasoo istaajiyey. Ani maxaan ku dhahay Ustaad Aadan? Jabuuti two oo koobiyaa nahay ma ku dhahay? Qabiilada wixii isdhalay, wiilii waaridkiis, qabiilada laba labaa la isugu dhufanayaa, laba labo, laba labaa la isugu dhufanayaa, wiil iyo waaridkiis. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, ha yeelinina in laisku kiindiro, laba laba laisku kiindhufto, ha yeelinina. Adinkaaba maanta waxaa ku jirtiin oo waana ka baxaysiin biidni Illaahi kariim. Shub haddaa maqlo, shub haddaa maqlo, sandariyaa igu dhacday iyo Aadan Madoobe, sandariyaa igu dhacday Aadan Madoobe iyo shub haddaa maqlo, sandariya aa igu dhacayso.
Haa, labada jaajuus ee dalkan beecsadeen, ee yuhuudiinta ah, een aan muslin ahayn, ee kalaabiinta ah, yaa ma doonayo aniga, ma doonayo. Dabayshaydaa diiday, dabayshaydaa diiday. Akbar xasid Aadan Madoobe iyo Shub hadduu leeyahay gobolladaas labada loo soo diray 90 jirada ah oo xaaraamiyaasha ah oo Xasan idinkaga daran, labadaas waaye. Wax dambe, askari dambe oo Habargidra hadduu ini yimaadana ha sii daynina. Meel geysta, meel geysta, meel ku xira, ku silsiladeeya, yaa ku silsiladeeya, rahan u heesta, daba iyo dacal iyo macaakobaha ay wataana, yaa ilaan wixii la dhegaysanaya lagu soo xirxiraayay, macaa jirkooda baara, taleefanyadooda dhulowgeedaala ku guba, yaa baabi'iya, baabi'iya. Naxariis dambe ha u samayninina. Jaajuuskii Taliye Shub ou soo diro Habargidriyo Abgaal, meel geestee, silsilado, silsilado ka soo gata Nairobiye ku xira. Ayagana daba iyo dacalka baara, daba iyo dacal hadayninina, hadayninina, hadayninina ilaa aad nafta ka qaadin. Hadayninina, hadayninina. Ninka xaafadiina inuu kugu yimaado rabo inuu ina jaajuuso, cadow inu ku soo hogaamiyo, diyaaradihii meesha aad joogtiin haddana meesha ay inu ku arkeen ka guura, ka guura, 100 meel ka yeeshta. Ilaan magaaladu waa magaaladiine, koyta ma tihiine. 100 meel ka yeeshta. Ha ka guura, ka guura. Ilaahayna xafdiyo, Ilaahayna ammaansado. Taliye Shub, Aadan Madoobe, Ilaahay kuma daraade, Jaamac maba arki karaba, islaanta Fawsii la dhahay maba arki karaba. Afartaas dulliga ah, dulligaas ma arki karo. Jaajuusiintii Raxan Weyn oo Hiraab Ashkin Group u shaqaynayay, afartaas maba arki karaba, maba arki karaba, maba arki karaba. Ha magac Fawziyo wax ka baqiilsan, wax ka baqiilsan. Laba gabdhoodaan kala soo saaxiibaye, wax ka baqiilsan hooyi aabba ma dhalin. Waana daneysta, daneysta, waa danaysanaysaa Fawziya, danaysata waay, danaysato. Riwaayadii Shumay fiiriya, magacyada markii la sheegaayo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ou leeyahay. Magacyada markuu sheegayo Shumay, magaca Fawziyo akbar bakiil waaye. Shilinka gacanteeda ku jira dhag haddaa siisa ma ka dhacaayo. Maanta haddaa wax u qabatid, galaas biyaa hadday ku siisayba laruura leedahay. Yaa hadday kuu naxariisto istira alle leh, maanta qofkan wax fiicanoo kuu qabtay, shaah cadays xataa kuma siinayso, bigaysay ku siinaysaa. Magac Foosiyi waa taas, danaysata waaye, haamaanad waaye, aan naxaynin. Anaa la soo saaxibay, tiyaa inta ii soo saartay shub qaba, shuban dhiig ha ku dhacee, iidana shuban dhiig ha ku dhaco oo diyaaradda kula qaraxday dheh, biidnillaahi kariim. Kumandoskii heer Mayland, haniyo jibinina, waa ina garab taaganahay, waa inii ducaynaa leel wanahaar. Hooyadii baan ahay. Guuleysta, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad aan Ilaahay idinkaga baryay, aan Ilaahay idinkaga baryay. Heer Waajid waa arkay. Guuleysta, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Aawa Shalaambood? Shalaambood aaway? Shalaambood, Shalaambood laguma arko. Maxay tiri Shalaambood? Shalow baan ka dhacayo. Ha ma intaan shaar u geliyaan Shalaambood ka degi leh. Shib oran shar iyo khayr lagaama yeelayo. Shalaambood soo dhaqaaq, Shalaambood waa inaad soo dhaqaaqdiin. Heer Shalaambood, gerger iyo garabbo waa nilaka rabaa, waa inaad soo dhaqaaqdiin. Intaan shaar u geliyaan shib oran shar iyo khayr, ha intaan ka dega Shalaambood, ha shar iyo khayr aan shib oran ma la yeelaayo. Maanta Shalaambood waxay taagan tahay yaa maala jire. Heer Shalaambood, Gaawarow aawe gobolka uu ka soo jeeday? Yaa inkastoo uu dhihi jiray heer Qoryoole aan ahay. Yaa aawe dadkii, aawe kuwii deganaay? Maxay ahayd Afgooye, Jambaluul, jiinkii Afgooye waa la isugu yimid, waa alxamdulilah, waa la isugu yimid, waa la isugu yimid, waa la isku yimid. Raalli aada istaad Aadanow, waan iska hergebsanahay. Ayaan hore anoo hergeb ahayaan xataa soo duubay. Waa joogi laahay, ciilki ahaaye Xasan Dowdar, raalli ahaada. Yaa maalin jiray taagan tahay Shalaambood, Jambaluul, Jambaluul ha laga dhaqaaqa meesha. Waa in lagu biiraa kumandoski heer Mayland, waa in lagu biiraa kumandoski heer Mayland.
Yaa maali jiray taagan tahay. Xasan Dawdar iyo annaga kii guusha qaadaa la arkayaa. Ilaahay subxaana qaadirkaahay waa noo jeedaa. Dulan waay, waa la soo duulay, waa la yimid. Dalkiyaa la rabaa in la barakiciyo, dadkiyaa la rabaa in la barakiciyo. Maxaa Habargidir ka yaal dhulkan? Maba lehe, abkood iyo isirkood ma degin. Abgaal kadaaliku, abkood iyo isirkood ma degin. Waceesla qaxooti ahaa la keenay, Waceesla qaxooti eh aa la keenay. Yaa maantana waxay dhaheen kursiga Waceeslaa ku fadhiyo, waa bililiqaysanaynaa. Yaa ininka yeelaaye? Rag Ilaahay qabadkay ku jiraa, anna intaan u fadhiyaa. Come on, Raxaweyn, ku biira askarta, ku biira askarta. Kumandoskii heer Maylen, ku biira. Aawe Jilib, aawe Jamaame, aawe Qoryooley, aaway maxay ahayd nimankii ahaay ayagana Begedi, aawe Begedi, Begedi baxay iyo Biimaal soo fanoqaa maqli jiray. Aawe Begedi, meel maa fadhiisateen? Nilkama yeelaayo Begediyow, soo socda. Galladiyow, soo socda. Yaa maali jiray taagan tahay maanta, yaa maali jiray ay taagan tahay. Yaa 2026 aan dhulkaaga qaadanaa. Maaya aslax, maaya amshi, maaya aslax. Muxuu yidhi? Allah u naxariistee Axmedey Abubakar. De istaad Aadanow, anigu gabay iyo waxaas ma aqaani, ciyaalka ubaxana waa iska ahay kacaankii. Waxaan ku tuurayaa bahalkii. Muxuu ahay? Muxuu yidhi Abubakar? Haa, indhuhu quusan maayaan, waanada ma qaataan, tala kuma qancaan. Qarnigoo 20aad anoo qayladoon rabo waxaana laga hadlaayay. Qarnigii 26aad ayay Hiraab waxay leeyihiin Baydhabaan qabsanaynaahoo Muqdishaa laga xukumayaa. Xaaraanta nabiga xarimay kaa tahay, Xasan Dawdar, Xasan Dulli, Xasan Xaarami, Xasan Saariq. Xaaraan bay kaa tahay aan ku dhahay. Xaaraan, xaaraan, xaaraan. Tuug yahow aan naxaynin ee katarabiil kala wareegaya, baahan, silaca iyo saxariirta ku soo koray, silaca iyo saxariirta ku soo koray. Yaa haa, kumandoskii hermayland waa u jeedeen wadaadkii mu'adinka ahaa, 95 sano oo ku dhintay, gurigiisiyaa loogu galay. Yaa tii la dhahayo absiga waaye. Istaad Aadanow, makadii oo u tagtay Shiikhaasi Naaji, absiga waaye. Anaan ka maqlaaya u maleey idaacadda. Dee waa absigihii soo galay iyada iyo kan kaloo diinta gaalada faafiyo, Hebel Cajiin. Absigihii soo gala waaye 91kii maahina. Absigii Xamar deganaay waa qaxeen, waa qaxeen qaarkood, annagaa dirsaheen. Waa qaxeen. Istaad Aadanow, dhulkan Africa iyo America iyo Yurubkaanay soo galeen, ma joogaan. Xataa anaa wareegay magaaladii Xamar, meel aan soo wareegin male. Waa kuwa 91kii soo galay. Waxa saas noo qasayo Xasan Dhiiqo hogaaminayo. Xasan aabiis iyo hooyadiis maa guryo ku lahay? Waa ujeeda daraad Binti Cumar Gacal guryahoodii oo ka abka ab ay deganaayeen ayuu kor taagnay Xasan. Binti Cumar Gacalna ma ahayn Waceesle, istaad Aadan, Daa'uud waaye, Daa'uud waaye. Binti Daa'uud waaye, heer Cumar Gacal, heer Waaberi asal waaye. Una sheefay degan yihiin gadaashiis meelahaas. Waa heer Waaberi asal eh. Waa ujeedaa meesha waa laysdhacayaa, waa la boobayaa. Kolley iyaga magaalada inay ayaga kusoo fidaanay rabaan, dadkana ay ka barakiciyaane. Waa la siinaa afgaalkooda isla yihiin, ummadaana raaxeeya loo shidayaa, laakiin xaqaa talinayo. Qof dambe oo Soomaaliyeed u malaymaa in inta loogu shubo Abgaal Cusmaan la dooro doono. Habargidir bartay ka baxda lay ka baxayaan. Magaaladaanaan dadka ku haysanan, maxaa ku heysaysiin? Soomaaliya ka weyn, waa laga tashanaa. Handadaadan iyo baadan yaa ku jiri karo? Yaa gurigaagi adiga aa laheed aa katarabiil la gelinaa. Gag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 a. Sabarlooga Cabdiqaasin qabyaalad meeshay ka gaareen arag, iyo sabarlooga Xasan Tuug. War ma tuuganaad aad leedihiin? War waa expire, wuu dhammaaday. Tuug waaye, tuug soo shaqo taga waaye Xasan, tuug waaye. Ha ii dambeeya Xasane. Kumandoska heer Mayland aan la hadlaa. Xasanow, kumandoska heer Mayland waxay ku dhaheen, Abubakar aan kusoo noqonaa haddane, weerar iyo culmoon wale nabadi naga dheeray ku dhaheen Xasanow. Yaa Abubakar Allah u naxariista, Jannatalfardows Allah u kaso. Naagtiisana waa Abgaal Wacbuudhan waaye, naag fiican waaye.
Waa kasaa, kheer Allah siiye, maasha Allah, iyo ilmihiisabe. Yaa maxuu dhaheen? Weerar iyo Culmoon waa dhulkii webiyada oo u hoosay mindhaa goboladan uu kasoo jeeda asagane. Weerar iyo Culmoon wel nabadi naga dheer. Yaa walle wana ku maqlaye kumandoskii Raxaweyn saasay ina soo dheheen. Anaa u jawaabay meesha u fadhiye sugunta Magool anaa u ahe. Haa, yaa Weerar iyo Culmoon wale nabadi naga dheer walna ku maqalaye ee kumandos ina soo dheheen. Hiraabo waa laysku fadhiyaa, hurdaday ka kaceen, waa kiciyey, waa kacayaan, waa dagaalamayaan. Shalaambood, come on, come on, Shalaambood, come on, Shalaambood, soo soco. Shalaambood, Jannaale, Afgooye, Jambaluul, Ilaahay kuma daraada, Daafeed, Hubayr, wake up, wake up. Macalin weyne, macalin weyne, dadkaygii aan jeclaay. Haye, come on, come on, come on, ha lagu biiro ciidamada. Yaa maali jiray ay taagan tahay maanta. Yaa maali jiray? Waa maamadii, waa maamadii. Alxamdulilah, waa fiicanahay. 10-kan beri camaliyaan ahay, waa fiicanahay hadda, waa hadli karaa, waana socon karaa. Muddaan taabacay, Ilaahay waa ii fududeeye, alxamdulilah. Wiilashaydii, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dhalinyaradii heer Raxan Weyn, kumaandoskii heer Raxan Weyn ee aan jeclaay, yaa lilaahi tacaalaa iyo laqdaba meel islama galaanaa la yidhi. Lilaahi, qofka hadduu waaridkiisa akhlaaq iyo edab iyo asluub oo kusoo tarabiyeeyo waa gooni, laakiin nimaanba tarabiya soo arkin, ciyaal suuq ahaay, saayac daayac ahaay, saasoo kalea u yaala. Waa ujeeda saaka muxuu soo fadhiisiyey? Wadaadkii Calijiis ahayaa la soo fadhiisiyey. Yaa adeerow, meel iska fadhiiso. Ummadda Soomaaliyeed waa ku aragtaye, qabyaaladiinana waa la arkaye. Soomaali u malay ma inay Abgaal dambe kusoo degdegayaane. Yaa waxaad yeelaysaa, meel ka fadhiisa adeerow. Ummadda Soomaaliyeed waa lagu wada arkay. Kursigan kursi Abgaal maahin, kursi Soomaaliyeed waaye. Waa lagu kala baxayaa. Haddaan lagu kala bixinna, dalka laba dowladow kala yeelanayaa. Adinkana qof ina raacaysa ma jirto. Adduunkana waa la arkoyaa. Guryihii 200, 500 oo sano Shiiqaasin wax kasta waa la tusinayaa inaa katarabiil gelinosiin. Taasna taasaan ka iri. Sheekh Cali Jiisow, haa, ka fadhiiso ummadda, ummadda ka fadhiiso. Maxay tiri Hibanuuro? Leefow halliqintaa liflifkuna macaan yahay. Xaaraan waaye waxaa cunaysa, wadaadna waa sheeganaysaa, waa xidil nuur eh, xaaraam waaye. Haa, hadda 2026 aan marka qaadanaynaa Abgaal iyo Habargidir. Dee caqli maahan, caqli la imaada. Dhulkaana heermataana wax ka deganaa jir maahan. Abgaalkan galay soo galootiyaa tihiin. Nimaan run sheegin beenaa u kaysan. Tawba, Soomaali waa ina aragta waxaa tihiin. Soomaali inaad sunta harkaha tihiin, qabyaaladda aad ugu weyn tihiin, filin kasta, madaxweyne kastana oo yimaada aad rabtiin inaad qaraxyo dhigtiin. Niila kama yeelaayo, niila kama yeelaayo. Waa la tashanayaa. Saa u tashateen Calijiisow aa loo tashanayaahe. Ummaddan ummad warkaa maqlaysa maahine. Biimaal dhulkoodaa lagu socdaaye. 15-kii qoys oo Habargidiraa la rabaa in lasoo raro iyo Abgaale looma soo raraayo. Haddaa soo dejisiinna waa kacaayaan le. Ilaan kursigan kursi boqortooye ma ahin. Kursigan Soomaaliya iska leh, anaa iska leh, Sacdiyaa iska leh. Yaa Sacdihii maxay u xiran tahay? Yaa ha gabadhayday u xiran tahay. Gabadhaada maxay tahay? Alcolesta umbriyaaka asasiina waaye. Jihaan, Jihaan alcolesta umbriyaaka asasiina waaye. Two aabaheed iyo walaalaheedba Faransiiskay ugu soo gashay iyadoo dhacdhacayso. Saadiq Joonaa kasoo dharjiyey. Anaa runtii inii sheegaayo. Eesh ma sharafa meesha ku haysiin? Eesh ma sharafa u leeyahay Xasan? Ilmihiisa waa tuugo. Mid wuxuu ku dila maxay ahayd Turkiga, kan kale Baydhabaa isbaara u taallaa. Nin xalaal lagu soo koriyey ama waalidkii soo tarabiyey noocaas mau dhaqmayaan? Inay qamri soo cabto baar. Saadiq John iyo gabdhihii fasaahadsanaay oo qabay oo haystay muxuu ahaay Saadiq John hay baar intay isla tageen ayay tiri sii ka dharji waryaa, haddii kale anay ugu caynay alkoladee. Dhakab uu ku siiyey asagana aabbaha u galow yiri. Saas leetihiin, saas leetihiin, noocaasaa tihiin. Haddana hiraabaa isku nahay alla lee u galaa la yidhi aabbaha iyadoo dhacdhacaysay u gashay.
Alkolesta umbaryaaka asasiina asba waa cabaaye. Yaa kaasaa tahay, kaasaad rabtaa inaad dad nooga dhigtid. War nin xalaal owlaadiisa yaa noocaasuma dhaqmaan. Calijiisa, ummadda meel ka fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso. Soomaali waa ina baratay, waxaa tihiin waa nila bartay. Magaalada Muqdisho adinka lee qarxisiin, ummaddii tarbiilaad ka daba wadatiin, waa dhacoosiin, waa boobosiin, af muslim afgaal meel niila raaca waa laka silaayahay. Ummadda meel ka fadhiiso odayo. Daraad markii dhulka lagaa xoogaayey oo ciddaada laga xoogaayo meeshaas soo istaagtay. Yaa saan hanal ka daayo, wuu ku daayay. Adi abgaalaa tahay, ma og tahay? Waanu u hadlaysiye leefow halliqintaad aheede, luflufkuna macaan yahay. Yaa adeerow, ummadda meel ka fadhiiso. Soomaali warkaa yeelayso yaa ma lehe. Ummadda meel ka fadhiiso, ka fadhiiso. Jihaanay u xiran tahay gabadhiyaa, jihaanay u xiran tahay. Kaasaa la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waqtigiisu dhammaado waaye. Yaa u baahan? Expire waaye. Xasan dalkaana xoog kuma haysan karo. Expire waaye, expire waaye. In adeerkaa tuugna waaye, faragooye oon xishoonayn, ummadda aan ka xishoonayn, oo xaaraami oo saariq ah oo adduunka laga nacay. Dollar Trump maalin kasta caayo, adduunka waa nal ku caayaa. Waa facshirka iyo fadeexada ayna dhigeen Hawiyo, khaasatan Hiraab. Facshirka yaa aadna dhigteen ee maalin kasta nal ku caaynayo adduunka Hiraab waaye. Waana waa la isaga kiin dhexbaxayaa. Dad isjecelaa la yidhi anfaqooda la isku daraa. Jijibihii ma ahayna waxaa dhulka dhigaysiin dhiga. Eelba xalaal maa cunayseen? 36 sano dad deganayaa lagu soo duula aa guryahooda qaadateene. Dhulka dhiga hadda, si fiican u tirtira. Shaqo iyo shuqul aan ku leenahay male, laakiin intaa dhifaysaa laysugu jiraa. Baydhabo Janaay dhifays, ha dhifays, ha dhifays, ha. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Tixsigii dhammaayow wuu dhaqaaqi doonaa, ka dhacaysa meesha. Waa kuu sheegay, dowladda Turkigana waa la dacweynayaa. Dhawaa dheeraa dowladda Turkiga oo maxkamadda adduunka laga waco waa maqlaysiin. Qabiili ishaysto ee rabaan qabiil kasta inuu ku duulo oo dhul qabsado, dadki Ilaahay ku beeray la raba in la barakiciyo, dad cusub la keeno, hiraabeysi lagu keeno. Cali Jiisow, ma soconayso. Adigii iyo mooryaanka Cali Gaafoo meesha fadhiya u sheeg, dalbaha isku garaacayo hahe, oo dalbaha isku garaacayo, dalbaha isku garaacayo. Yaa soo hera? Aadan Madoobe wuu dhaqaaqayaa dhawaa dheeraa, indhihiinaad ku arki doontiin. Jaajuuska Aadan Madoobe ahay dhawaa dheeraa. Alkuristo kale waa asna alkoladiyaa bareene. Yaa wuu dhaqaaqayaa. Jaajuus gobolkan ka dhashtay naxariis looma samaynayo, waa la iska dhicinayaa. Jaajuus akbar, jaajuus oo cadow ah oo xasid ah yaa waaye Aadan Madoobe. Maalinta uu Jabuuti ka degtay ayuu madaxweyne Cabdicasiis kula fadhiistay kursigaas. Yar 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 anaa inta ka qayliyey. Yaa cadow ah, xasid ah, umana talinaayo. Maskiimiintan dhulkooda in la dhaco oo la boobo oo la bililiqeysto aa la rabaa, gabdhahooda la dilo, la kufsado. Waa kufsateen, waa disheen. Xisaab Xasan Dowdar meel u taalla waaye. Diyaarad Turkiga ay leedahay naxariisa u samaynina. Kumandoskii isbaarooyinkana u dhigta gobolada, wax allaalaa waxay ayaga leeyihiin dhigta. Ilaahay kuma dar, diyaaraddana soo rida. Shahiid baa tihiin. Haa, laba qabiilo oo seestay qabiil u danaanisa dowladda Turkiga. Maxay ahayd wix la dhahay? Juud wamaajuud. Ya annagana dacwada meeshaa laga sii wadaya. Kalkan heeg aa lagu neefsanaya, meel kale ma lagu neefsanayo, meel kale laguma neefsanayo. Gurigaagaan kugu qabsanaa ina adeerkay anaa soo degayna. Maxaa jira? Aadigaal maa geysiin iyo Masagawaay markaa inta ula soo cararaysiin, maa geysiin aadigaal? Ya maa geysiin iyo Masagawaay marka inta loola soo cararaayo? Maxaa jira? Inta dad Ilaahay maku beerin. Ya dayuusiinyo mooryaanta eh. Soomaalina waa ina aragta, waana ina tusina. Calajiis ka daydayda magaalada dhul kale, dhulkan xaaraanow idinka yahay. Raggi lahay meeshaanaan u fadhiyaayo. Waa la isku tirtirmaan ku dhahay, waa la isku tirtirmaa, hal ma heraayo. Xasanna expire waaye, expire waaye, expire. Dowladda Turkigana hadda dacwadeeda heegaad ka soo maqli doontiin, ayagoo looga yeeray qabiilo iseysta oo Soomaali ah Aan u kala danaaninayaa qabiilka, anaan dhulku u xoogayaa. Kursiga ka dhammaaday waktigoodii nilkama yeelaayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la ogyahay inta xalaasha ah inay ayaga leeyihiin. Biimaal aa laga dhacay hadda. Marka waxaa la rabaa qoysaskii 15-tii qoys, 15,000 oo qoys oo ay ka sheegayeen Qaramada Midoobay in la geeyo meesha. Maxaa jira? Xaafadihiina maa geysatiin? Adinkaaba Hiraab isla ahe. Dhulkan Abgaal maa geysiin? Yah dayuusiyaho tuugada ah oo mooryaanta oo Allihii Rasuul aan ka saynin, aan xishoonaynin shiiqooda iyo shariifkooda meesha ay soo taagan yihiin. Ka fadhiista ummadda Soomaaliyeed, waa ayna aragtay dulliyaho mooryaanta ah. Adduunka ceeb, aakhirna cadaabaa inii taalay. Adduunka ceeb, aakhirna cadaab. Wax jiiraankooda ku duulaayo oo jiiraankooda isbaaro u dhiganayo adinkaa nila ka arkaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War maxay ahaayeen waxaan? War maxay ahaayeen? War mayna islaan ahayn? War mayna muslin ahayn? War waa maxay? War waa maxay dadkan? Xaggee baan u raacnaa? Xaggee baan u raacnaa? Nin baan gurigiisa ku qabsanayaa, markaasaan ina adeerkay geysanayaa. Dee caqli maahan ee caqli la imaada. Haa, dheeldheelnii lama dhihin Hawiye naareede. Waa la iska kindhicinayaa haddaa Hawiye naareed tihiin iyo haddii Hawiye hoog aad tihiinbo. Afrikaanaa la yidhi gar la qabta ma leh, gafuur la tumow leeyahay. Waa la iska kiin qabanayaa Hiraabow, waa la iska kiin qabanayaa. As commandos kermaynelna waxaan leeyahay, askari dambe haddaa qabatiin, silsilada inaa ku xirtiin, geedad kale ku xirta, geedad kale ku xirta iyo quflo noo keena dhaha. Geedaha ku xira, lugaha iyo gacmaha isku xira ilaa ay jiiska noqdaan. Ha sii daynina jaajuusiinta, kobahoodana baara. Ilaan Xasanba markuu Masar ka deganaya iyo Jabuuti waati la baaraya cajaladaha iyo balaayadaha lasoo gashtay. Ilaa nin u shaqaynayo u ahaay, jaajuusa u ahaay Xasan Tuuge, Xasan Moryaan, Xasan Waxash, Xasan Bililiqo, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tartuur. Allah inacalak anta wa ahlak. Farii Sacdiyo, farii, farii boqoradda Sacdiyo, farii Sacdiyo. Alkoleste umburyaako asasino kaasaa lagu leeyahay guddoomiyihii waqtigiisa dhammooda. Gabadhayda, gabadhaada maxaa keena meesha horyaa? Saas ma rabtiin inaad dadku ugu talisiin? Cali Owjiisow, gabartayday u xiran tahay. Gabadhaada iyo gabadhaa maxaa isu keena? Ma gabadhiisaa dalka loo dhiibay? Annaga ay xiranaaye Saynab Shaftaag xaaqa walaaqan iyo Qamarey Abshooko dalbihii isku garaacayso. Koblen ku tumaani kob. Nacalatullahi calaykum wacalaa suuratikum yaa saariqiin. Waa maxay waxa kana? Cawaantan xaggee naga soo galeen? Heer baadiyaasha eh. Waa maxay heer baadiyaashan? Xaggee naga soo galeen? Dulliga eh oo fadaraysan, waa fadaraysantihiine. Saariqinya aanba xalaal lagu dhalin, aan xalaal lagu soo korinin. Ee 2026 dhul islaameedaan boobaynaa, Habargidir iyo Abgaalaa la soo dejinaa. Oo dadka maxaa u malayseen waryaa? Maxaa u malayseen dadka? Dadka adinkoo kale waay. Geesta goofafkiina, goofafkiina geesta. Dhulkan Ilaahay iyagoo lilaahinimadooda iyo cadaaladooda iyo daacadooday ku heleen. Waxashaa tihiin, waxash yaa soo dhawaysan karo? Yaa Hawiya soo dhawaysan kara? Waxashaa tihiine, waxash yahow. Ma dowladnimaa taqaaniin? Dowdarayo saasaa tihiine. Gabadhaydaa haysata kuyi. War wuxuu afkiisa la soo istaagaya arka Soomaaliya. Gabadhayday u xiran tahay jihaan alkolesta umbaryaaka asasiina waaye. Waa fankula soo day Sacdiyo dulliyahu dalbaha isku garaacaayo bileeba kuu hertiye faarabuuta waaxid. Nacalatullahi calayk wacalaa suuratak, nacalatullahi calayk wacalaa suuratak. Xasan Bililiqo intuu carar, intuu carar, intuu carar atabalasadii yaa Baydhabo. Aadan Madoobe isbasiina waay, manashiibi adig kuu shaqaynayo waay. Manashiibi, manashiibina lagama ogolo goboladaas. Haa, Turkigana waa la iska celinayaa, dacwona waa lagu oogayaa. Halkii diyaarad oo Turki ah oo wax haleeyo ama aad ku kicisid waa la soo ridayaa. Dabadeedna nin Hawiyaa goboladaas inuu yimaado shilinka ma qabanayo shilin. Wixiina in la dhaco, la boobo.
Guryaha nili ku soo galo aan ku tusinaa Xasanow. Xaqaa la yidhi haddii afka laga qabto feerahu ka dallaacaahe. Mooryaan yahay, mooryaanta kala jirin. Haddaa raganimadaas leedihiin, maxaa Turkiga u soo wadanaysiin? Iska celiya, rag waaye kheyrkiina eh. Maxaa shisheeye u soo wadanaysiin? Hiraab ama Hawiyow, iska celiya, waa niman Raxaweyne, iska celiya Turkiga. Turkiga wuu ka baxayaa, jaajuuska wuu dhaqaaqayaa. Turkiga Juud wamaajuud waa dhaqaaqayaan, ma soo dhexgeli karaan qabiilo Soomaaliyeedoo dhul isku haysta oo dhulka lagu haysta dadkii lahaay ma soo dhexgeli karaan. Waa la dacweynayaa maahine, ilaa Kataangahan daba soconaynaa, ilaa Kataangaha. Ballan waayo Heeg inaan ka qayb galo. Maxay ahayd? Maxay ahayd banaanbaxa Heeg? Waa maxay mooryaan yahay? Dalkii iyo dadkii waa idinka degi laayihiine ayaad guryahooda ku haysatiin. Aad leedahay nin Habargidir oo ka yimid Dhafoor Qiiq aan waxaan geynayaa meeshaan. Maxaa ka yaalla? Abkood iyo isirkoodba ma degine. Maxaa Abgaalkiina abkiina iyo isirkiina ma degin? Waceesla qaxooti ahaa la keenay, haa, oo Cabdiqaadir Xasan Nageeye ka kow ahay iyo kan meesha fadhiya Yaxya Caamir, haa, Xasan Dhiiqo, dadkii Jallaqsi la keenay oo ahay. Weligiis Xamar ma arkin. Bililiqo u yimid inuu dhaco, inuu boobo Xamar. Runta waxaan idiin sheegaa alla'diin Abgaalow, Islii iyo Xamar waxaan ka naxaa uri Islii. Daraad gabar yaroo ogaadeena maxay dhehaysay? Gurigaa dhalada aad ka jabsato ayaan gurigeena u qaadanaynaa, hay tiri. Saas le meel kasta niili ku samaynaa, saas meel kasta ogaada le. War waa waxaan xishoonayn. War ammaanna sii. War gurigayna annagaa iskale, dhulkayna annagaa iskale. Maya, Habargidir iyo Abgaalaan soo raraa, dhulkaanaan kuu quuri la'ahay. Shurgal shulugiin ini raac, shurgal shulugiin ini raac. Ilaahaa ku beeray, Ilaahaa ku beeray. Haa, jaajuuskii shub aad soo dirteen iyo jaajuuskii Aadan Madoobe waxba kama qaadi karaan. Xaqaa talinaya, xaq ayagaa iskale dhulkooda, ayagaa Ilaahay ku beeray. Haa, ayagaa Ilaahay ku beeray. Ka naxoo ka naaquus Xasan Dawdar, naclatullah calayk wacalaa suuratak yaa saariq, yaa ibna saariq waaxid xaaraami alkoleste umburyaako asasiina tahay, alkoleste umburyaako asasiina saayac daayaca asii ciyaalkiisii naagiisa. Maxaa qaadi kartaa? Dayuus yahow, tuuga eh, tuugaa tahay. Shakiyaaba iiga jira adiga noocaa tahay, xalaal in lagugu dhalay iyo xaaraan in lagugu dhalibay Ilaahay baa ogi. Ya maya, dalbahan isku garaacayaa Raxanweyntan caar Turki ha soo dhex gasho. Qabiilo Soomaaliyeed oo isaysto Turkiga sooma dhex geli karto. Dhulaan boobaynaa Turkiga diyaarahooda. Rag hadaa tihiin rag iska daahiraabe, Hawiyoo dhan isu soo baxo, iska dhiciyo Raxan Weyn. Una aseera niila diraa, una asera, una asera. Naclatullah calaykum wacalaa suuratikum yaa saariqiin. Una aseera niila dirayaa. Kalaabinya aan xishoonaynin yaa ini dib dambe inii dooranayo. Dib dambe qof inii dooranayso ma laha, dib dambe qof inii dooranayso ma laha. Ballan Ilaahay aan inkuu qaaday ciid inaan ku shubo. Kursigaanaan fadhinayaa, kursigii oo waxaan matalayaa een Xaftarka Libiyo Muqdishadan ka tarabiilka ah ka dawadudloqole ma ogiye. Soomaali maryooley waa ina ka go'aysaa. Anaa runta inii sheegaayo, Soomaali maryooley waa go'aysaa. Xishood ma lihidiin, xaye ma lihidiin, shiiqiina shariifkiina tuugnimaa jidka u taagan tihiin iyo dhul islaameed inaad boobtiin. Inuu soo istaagay wira dadkaa lacaynaya mooryaantan odayaashan aad soo kiciso ciddaadoo caytamaysa maxay ahaayeen? Biimaal dad macaayaan, dad afkooda iyo adinkooda ammaan laga hela waayo. Walaa ayagii iyo Raxaweyntoodaba afkooda iyo adinkooda ammaanaa laga helaa. Mooryaan baa tihiin isbaaro dhiganayo. Maxaa aniga intii keena waryaa? Ilama aad isoo dhaawacdiin aa gurigeena nagu soo jebisiin. Tuugaya waa hadlaysiin miya? Jawaabdiina anaa ina siinaayo, jawaabdiina anaa ina siinaayo. Kumaandooskina intaan u fadhiya aniga. Una aseera ina inii soo diraan, una aseera daangada maalin kastaan ku raaxaystaa. Ba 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 si fiican u bucbucnay daangada si fiican. Xasan iyo Calajiis caar Hawiye keliya ha shisheeya ha soo wadaninee Turki iska celiya. Adinkoo weliba hobkii qarankii Soomaaliya madaxweyne Farmaajo soo tuugsaday aa kula dagaalamay siine yaa oodan hal carbad ku soo daranina aad tuugantihiin dadka aad dhacoosiine.
Yaa ha iska celiyaan Hawiyo. Wallahi inaana biyo niila ka boonayn. Faanta camal asaas niila qurqurina. Faanta waara buutayaal waaxidiin. Xishooda waryaa, ummadda ka xishooda, meesha ka fadhiisa ummadda tuugaya aan xishoonayn. Ummadda Soomaaliyeed inay aragtay afka iyo gacantaa lagu haya. War waa maxay dadkan dhaqanka? War Hawiyaa noo keena, waxaan Hawiyaa noo keenay, waxaanay noo keeneen tuugan daydayga ah iyo tolkiisa ku haa haa. Waxaan maqlaayay kii oo dhahay, muxuu ahay, Yuusuf Warsangeli waxay noqdeen Cali Gaaf. Yaa lef lefka maa ka dhigay? Ilaa Warsangeli waxaan ku maqli jirnaa annaka Harti Abgaale. Leefleefka leflefkuna maxay maa ka dhigay Cali Gaaf? Weligay ma maqlin Warsangeli Cali Gaaf eh. Waa ku soo dhex koro, waana wada kasaa. Harti Abgaalaan ahay dhihi jireen. Cali Gaaf waaye ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa marka loo caayaa dadka 4.5-ka midga waay loo yidhaahaa? Ilaan gurigiibu adinkaa dadka ka jecele oo cararayo oo tuugnimo ku darsaday. Subxaan Allah, Ilaahow iimaanka noo sug. Iimaan Allah uur buuxiyaa la yidhi, iimaan Allah uur buuxiyaa la yidhi. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, dalka iyo dadka difaaca, dalka iyo dadka difaaca, guuleysta. Cadowga Allah ina ka qabto, cadowga Allah ina ka qabto. Gerger iyo garab iyo gaashaan waa inii nahay, diyaaraan inii nahay. Gerger iyo garab iyo gaashaan diyaaraan inii nahay. Cadowga Allah ina ka qabto. Xaqaa talinayo, xaqaa talinayo. Fanaaniintii hore waxaan dhan way ka hadleen. Yaa Awkombaa marka wuxuu tegay London, aa la yidhi, "Combow, ka waran Soomaaliya?" "Xamaree yaa arkay?" uu yidhi. "Xamaree yaa arkay?" Noocaanaa soo socota no fanaaniinta waxay arkaane. "Xamaree yaa arkay?" Waa taas Xamar lagu kala cararay. Haddana waa la joogay. Maxaa dhacayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaanyada qaali, dadkana raqiis. Yaanyada khaali, dadkana raqiis." Waa u jeedin hadda maceeshadii yaa la laayahay, dadkana tarab tarabaa loo dhammaynayaa. Xasan yaa Xasan gaajo, silac, rafaad, dhibaato. Yaa wuxuu ka dhacaa la yidhi maanta, maxay ahayd halkaas? Maxay ahayd halkaas? Maxay ahayd sayidka meeshii ahayd Howlwadaag, hoosu dhaadhac, yaa meelahaasuu ka dhacay. Maasaa joogi kar meesha wuu ku hunguri bartay. Maxaan ku dhahay? Yaa wuu ku hunguri bartay odagaan. Odagaan dalbaha isku garaacaya Xasan Tuug Muqdisho wuu ku hunguri bartay. Aliboorka baabuurkiisa baabuura ahayd ma raaci kartid. Waa meel asaga ay u xiran tahaybo. Sixirow saangudublow socotaada subax sabdiya lagam balaaya ku dhufsatay. Waaba meel ay asaga u xiran tahay. Dulliga dulli waaye. Yaa iga tag. Ani waa diiday istaadaadan inaan aasto Soomaaliya, waa diiday noocaasba intay joogaan. Sabar iyo iimaan Allah iga siiyaa eri. Markas hadda daraadadaa baxay Juun come on alay dhahay, ma rabaa eri. Xataa waxaa leeyihi annagaa dhiibayna tigidka kow, kan kalena iska dhiib. Ma rabaa eri, wallahi intaas Soomaaliya leh soo bax, ma rabaa eri, iga tag. Dab ninka ku gubtaa dambastiisa ka cararaa la yidhi. Gurigay nooga soo galeen anaga, aniga iyo walaashay waa ku dhaawacna meesha. Ilaahay baa ka weyn kuwan kuuna dhaha waxeenna qaarkood si xunay u dhinteenaa lagu leeyahay. Qaarna iyagoo noolaa aa la sheegaya, qaarna si xunay u dhinteen. Saas le u dambaynayso ninka ummad islaan dhibo, saasaa u dambaynayso. Ahay, wallaahi si xunay u dhinteenaa la yidhi. Marka kuwaan maaragtay aakhirsamaan waaye. Wadaadkii oo muxuu ahaay geladiga ahaayo beeraha ka haysteen Habargidir ayaan sheekaysanay. Waxa waaye 2000 iyo maxay ahayd shantii meelahaas. Markuu iga sheekeynayo uu dhahayo erjanaalaan ahayn, heer Afgooyaan ahayn, beerahayna waxaan ku leeyahay annaga kobola aan ka soo cararnay. Naagta weliba asaga uuray ulaheed, ilmihiisa isku nuugay ahaayeen. Cunug yaroo 7 biloodna waa wadatay ay ku curatay, uurna waa u laheed. Kobola-aanaan ka soo baxay uu yidhi. Gabarteey uu yidhi, hee aan dhahay, haddaa aragtid uu yidhi qof gurigiisa lagu haysto, qof maalkiisa la dhacaayo, cunug hooyadiis ku afnaqaayo, dad xaaraan saas u raadinayo, Aakhir samaan waayo, aakhir samaan waa. Ilaahay wuxuu keenaa uu yidhi inuu kuwaas tirtiro, kuwa nadiif ah oo fiican, kuwa nadiif oo fiican. Yaa al akhiiro, yaa Ilaahay noogu barakeynayo kuwaas, Allah naga dhigo. Marka kuwaan kuwa xalaal lagu soo koriyey ma ahayne. Yaa wallaahi wabillahi watallaahi, maalintaas gurigiisa Istaad Aadanow kitaabaa laga rarayay, kitaabo. Kitaabadan maxaa waayaa? Eri waa la akhriyay ee tiri islaantiisii. Intee loo wadaa? Masaajidka. Maxaa lagu daraa? Marka roogagii la fidinayo, roogagii masaajidka la fidiyey maaragta oo wada cusub, shan xabo ma ahay, lix xabo ma ahay, aa lagu soo daray. Masaajidyadaa loo qeybinaya xaafadda, dadkaas guryahoodaa la heestaa. Kuwaan maa siyaasi u toosaa? Siyaasi uma toosaa, Istaad Aadanow. Ilaahan kugu dacweeye, dheedheel maahan kuwaan. Ilaahan ku dacweyne. Siyaasi usoo baxay ma aragta? Siyaasi wax dhaco oo boobo ma ogide. Yaa siyaasi sharaf leh oo usoo baxaayo xashaa kululah la leeyahay ma aragta? Hawiye maya, mooryaantaas waa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahaan idinka hoosgalnay, Ilaahaan idinka hoosgalnay. Markaasaa ira gurigayga kor iyo hoos waa helaa uu yidhi ani yoomal ayaan dowlad cadaaladda. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, kama qasnayn asagoo kabo la-aan ka baxay. Yaa ninkii xalaal markuu wax ku raadiyo, yaa loosba ha gadgadee, yaa Ilaahay wuu u barakaynayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aaba u duceeyay, dukaankiisa iyo guryihiisana kaala arag. Yaa maasha Allah. Marka waxa waaye iimaan Allah war buuxiyo. Kuwan waa habaariyiin ummadda Soomaaliyeedaa habaarta, Istaad Aadanow. Yaa dadkii Sheikh Khaasin Naaji jidkii inta gurigiisa loogu tegay 20,000 doolarkeen makada tii la dhahay rimigu ha ka soo dhacee. Yaa uu yiri ma haysto. 17,000 keen, ma haysto. Yaa qaracana uu dhintay wadaadkii, wiil male, gabar male. Yaa camoolo u ahay, 95 jir, Xamarow ku dhashtay. Yaa dhulkaas meeshaasoo ka gatay. Yaa waa ujeedaa kuwaan maa siyaasi u ahaa? Ilaahaa lagu dacweeyey, nin Ilaahay lagu dacweeyey maa dheeldheel eh. Yaa fiiri, nin Ilaahay lagu dacweeyey maa meel maraa ah tale u toosaysa? Tale uma toosayso Hawiye, tale uma toosaayo, siyaasana uma toosaayo. Ilaahaa lagu dacweeyey. Ummaday soo qaxiyaan, haadba haadkici hadday qaylinayaan. Annagaa hortiin soo kacan oo guryahayna nala ku soo baabi'iyey, nala ku dilay, nala ku dhacay. Ilaahaa ina ka weyn. Dad Ilaahay lagu dacweeyey maa dheeldheel eh? Ma degaayo mana qaboobayaan. Balaayo helooyinka, subxaana Allah, waa la xishoodaa, xataa damiir yar ma laha. Yaa maya, annaga waxaan rabnaa inaan aan magaalada Muqdisho ilaa Baydhabo xaftarkii aan ka noqdo Libiya haystay. Dayuus, dayuus, ninka raggaa lama xaniya taabto, ninka raggaa lama xaniya taabto. Masagawaay ka dhiga xaftarka, Masagawaay. War Xamar yaa ayaad xoog ku qabsateen. War dhulkan Talyaaniyaa gumaystay, Talyaaniyaa gumaystay. Maqaaray ku qoran yihiin adduunka, kombiyuutaraday ku jiraan sida loo kala leeyahay dhulka. Yaa markaasaad 91-dii bililiqo ku qabsateen dad iska daacada oo maskiimiin ah oo xooggooda xalaasha guryahooda. Yaa tuugaa tihiin, mooryaan yahay, tuugaa tihiin. Allihii rasuul ma taqaaniin. Masiiba Allah inii keena uqubada ummadda islaamka ina ku dhacday. Siyaasiyiintiina kulla tuuga lee waay. Waxay dhacaan, waxay boobaan. 30 jir 30 malyan haysto, raashinkii lagu soo tuugsada magaca Soomaaliyeed. Furaha Soomaaliya haysanaa adduunyo. Kii Al-Shabaab hogaaminayay oo meesha fadhiye, Haramuus Ismaaciil jaajuuskiisa ahaay, Abuu Xafaaya iyo Kunjiray. Yaa sixiraydii, sixirayda Kunjiray aheed. Waxaan ka cabsanayaa hadda gabartan oo Fahiima, Fahiimaa la dhahay labadan beriye in la sumeeyaan ka cabsanaa maskiinta. Yaa in la sumeeya xaafadooda inay joogaanaa loo qaatay. Waa baahanahay, baktiga looma cune. Meesha dowlad ma taalle, mooryaanaa haysatee. Siyaasiga noocaas waay, hadduu baahdo waa cararayaa. Istaad Aadano, xildhibaanaday ka aheedaa lagu leeyahay, haddana ayagaaba qabaanaa lagu leeyahay.
Yay sumaynin le, yay sumaynin. Subxaan Allahu, iyo kuwaasaa dowlad nagala dhexaysa. Yaa muxuu yidhi Talyaaniga? Muxuu yidhi Daaroodka iyo Hawiyaha? Kuwaana inuu ku daray ahayd. Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa jooga maxay ahayd? Jabuuti haa une due muxuu yidhi? Due bastarde meenat, due bastarde, une due tre quattro bastardaan dhihi lahay ani, inkastaan Talyaaniga ka seen istaad aadano, quattro bastardaan dhihi lahay, ileen afartoodaba jaajuusiin waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Uqubaa ku dhacday dalkan, uqubaa ku dhacday oo laga galay Danwadaag iyo Raxaweyn. Ha, uqubaa ku dhacday. Say isugu dhedhegan yihiin, laysu caynaayo, laysugu fafakanayo, naaga camal. Anaa cunaay, ii banay marka, anaa cunaay, ii banay. Magaalo kastana afkaiyo gacantaa laysla la'ya. Qoom Ilaahay yaa la yidhi, haddayna ayaga gacantooda isku dilin ee isku rogin, Ilaahay ma rogo. Raxaweeney, isdaba qabta, dib dambana ha aamininina laba goodla dambe. Yaa maay maayaa tihiin, maay maay aad tihiin, nugu lahjad ma tihiin. Ka caragedista, hana labanina, waxna ha ku darsanina. Haa, waa badbaadaysiin biidnillaahi kariim. Haddaa badbaadiin, soohintiina ha ini, dhalinyaradiina ha inii waardiyeyso. Haa, Hawiya iska ilaaliya. Hawiya dirisnimo ma galo, Hawiya waxash waaye. Iska ilaaliya, iska ilaaliya Raxan weyno, iska ilaaliya. Daacadaa iska tihiin lilaahi tacaalaa yaa aad tihiin, heero dhib ma tihiin, maskiimiinaad tihiin, jaajuusiin ma tihiin. Dalka weligiin ma soo jaajuusinina adinka iyo Danwadaag. Jaajuusiintan Talyaanigaba inuu ka yaabay duwada bastaarda uu yidhi, anigana maxaan dhahaa? Due quattro mu ahay, une due tre three mu ahay, tre quattro bastardaan leh anina. Yaa Ilaahay hayna ammaansado. Dib dambe walaa Hawiya walaa Daarood walaa Isaaq ha aaminina. Soohantiina yaanii la soo dhaafin, waana xoroobaysin biidnillaahi kariim. Xaqaa talinaayo, xaqaa talinaayo. Waa inii ducaynaa, cadowga Allah ina ka qabto. Jaajuusiinta Taliyo Shub ou soo diraayo, cimriga Allah u soo gaabiye. Shub iyo ilmihiisa iyo muxuu ahay kan Aadan Madoobe iyo waxay dhaleen, dukum daakum Allah ka dhige. Yaa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Jaajuus damboo Hawiye inii yimaadana cijiyaha ka siiba. Anigii waay maamadii cijiyaha, cijiyaha naxariista u samayninina. Waxay u yimideen inay ina jaajuusaan, niila baabi'iyo, niila dilo. Cijiyaha ka siiba, cijiyaha. Ninkii Abgaal iyo ninkii Habar Gidro in kugu yimaado, cijiyaha ka siiba, cijiyaha. Silsilada iyo quful ku xira, geedaha ku xira, baayaha u dhintaanay. Waay xaafadiina ina kugu yimideen inay ina qarxiyaan, ina dhibaateeyaan, niila jaajuuso, diyaaradaha niila ku yaa ayay rabaan. Ha soo dhawaysanina. Taliya Shub iyo Aadan Madoobaba laba jaajuus waaye. Cabdiqaadir calaama Allah ka soo ifiye, ha soo dhawaysanina. Ha inti xun oo xaraar oo ah oo jaajuusiintii Raxweyn Aadan Madoobe iyo Shub ay hogaaminayaan, una aaseera inaa u dirtiinaan rabaa, una aaseera jaajuuska Aadan Madoobe. Maalintan arka hadda miya Aadan Madoobe yaa ninkii Baydhaba u dhashtay ee Jabuuti guri ka dhisanaya? Ka waran, istaad Aadanow? Sawiraa laga haayaa Aadan Madoobahan aa u jeedid, maaragtay, sawiraa laga haayaa. Dadkiisa xooga u leeya, kuwa kalena hoosow dayaa lagu leeya, guriga iska xiraa. Dayuus, dayuusnimo waaye, dayuusnimo waaye. Shisheeye kalkaalka saasaa u dambayso, shisheeye kalkaal saas le u dambayso. Nacalada inuu ku degatay waa gobolkooda ay u nasab sheeganayeen. Yaa gobolkoodii ay u nasab sheeganayeen, yaa tan ayagaaba qabaanba islaantan cimrigaasay iyadana xaaraan raadinaysaa. Calaama Alla kaa soo ifidhe, ummadda Alla kaa qabay, ummadda Alla kaa qabay. Eelaay way gadatay, way gadatay tan eelaay. Brofesor Jawaariba waxa loo dila noocaasa u ahay, istaad Aadanow, waayo Brofesor Jawaari Afgooye waa diidiyey, saasaa loo qaarajiyey. Isla markii ay yimideen Brofesor Jawaari 2 bilood ma joogin, horaa laga qaarajiyey, waa ogaatay. Ilaahay ummadda ina ka qabay dheh. War maxay ahaayeen nimankan Hawiye?
War nimankan Hiraab maxay ahaayeen? Waxaad ogeed oo qaraxyaa ayaga lee dhigaay dalkan iyo dadkan ayaga lee dhigaay. Al-Shabaab ayaga lee waaye, inta xunoo xaraar iiga lee waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaaha ina ka weyn, Ilaaha ina ka weyn. Ilaahay wax inama tusiyo. Kumandooskii heer Mayland, lilaahi tacaala haa tihiin, xalaal baa tihiin, dhal xalaalahaa tihiin, ummad Soomaaliyeedaa tihiin, aan dad ka dhibin, aan dal iyo dad jaajoosin. Yaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha ina badbaadiyo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha ina badbaadiyo. Taliyo Shub Fawziyo, Ilaahay kuma daraadee. Kii muxuu ahaay? Cabduqaadir muxuu ahaay? Aadan Minashibiyo Isbasiini waaye, Isbasiini Minashibiyo waaye. Dhulkan Raxaweenaa la rabaa in lagu dhaco oo sida Muqdisho oo u dhaco oo ka hanti ka sameeya uu rabaa. Bal ka waran, 90 jir waa tuug eh. Arag inuu sida Xasan wax u dhacaayo u dhaco rabaa oo akoontiyaal ku shubtaan, akoonti inuu ku shubto rabaa dibadda. Yaa lagaa soo dhex qaat oo kuma caafimaadiin oo kuma degtiin lacagtaas maskiimiinta saas guryahooda aada u dhacaysiin. Yaa kuma caafimaadiin, maba caafimaadaysiin, adinkee kansaraa ka qaadaysiin. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad Islaam sheeganaayo, dad Islaam sheeganaayo, yaa ee haddana waxaa aragta bal shiiqoodiyaa saas u hadlaayo. Kuwa Abgaaloo caytamaayo daraad ma uu arkaayo. Yaa markay dheheen waxbaan iska dhicinaynaa biimaalkii, yaa Abshirow aabihiis xataa waa lasoo fadhiisiyey, waa u jeeday. Yaa ayaa loo ayuu soo fadhiistay. Haa, markii oo lasoo fadhiisanayona qorshe kaley maaga yihiin ummaddan in la madadaaliyeeyo, ilaan doorashadii iyo waxna waa la iska rabaaye. Yaa waa ku soo noqonaaye. Tan Raxweynaan u duubaaye, haa, RRAan u duubaaye. Haa, kumandoskii heer Myland dhashii Shaati Gaduud, Shaati Gaduud inuu fiiriyey Jabuuti ou ka soo baxay. Tuugan hadda fadhiyey adeerkiis wuu ka soo dhaqaaqay. Muxuu uga soo dhaqaaqay? Shaati Gaduud. Weliba ardaydii uu wax soo baray waayo tuugan meesha fadhiya Jabuuti, odagaan afka layrinaayo, lugu kombyuutar, luga caag, lugihiisa caagaa ku jira, caag Ismaaciilka la dhahaya. Tuuge ciyaalkii saayac daayac waaye, xaaraantaa keenaysa. Yaa Shaati Gaduud ardayda uu soo waxbara waaye. Yaa ninka Al-Shabaab iyo qurin iyo balaayo ku soo hogaamiyey dhulkan Raxaweyn ayaga waa. Yaa ayaga waa, ayaga waa. Ilaahay subxaana qaadirka Allah ina badbaadiyo. Ummad Soomaaliyeedaa tihiine, aad baan oga xumahay dhibka ina ku dhacay magaalada, magaaladayni waaye. Yaa anagoo yar oo teenage aan dalxiis wallahi usoo mari jirnay, dalxiis ilaa 87-dii meel aan ka ay igu dambaysay. Yaa ilaa xuduudka waaye Mandheera oo u dhexaysa qabadka ahay waa dhisteen hadda. Mooryaanta Mareexaanka anaa u soo galaayay, Taliyo Shubay meelaha ka buubuuniyaane waa ku soo noqonaya. Tan Raxweynaan u duuboyaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryay iyo rasuulkiisa, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Jaajuus dambe oo Habargidir iyo Abgaalna hadduu ini yimaado, cijiyaha ka siiba, cijiyaha kabaryaatada geedaha ka soo raaraciya, geedaha dharka ka siiba, baara taleefayadooda, guba, gamaariya. Ha inii la dilo oo diyaaradaha u sameeyaan ay rabaan. Yaa hawadii Soomaaliyana ayagaa xukuman, waa ogtahay, mooryaan waayo. Ilaan sixiray ku shaqaystaan, waana sixiroodhin. Subax sabdiya saantooda ha la gamey, kuwaan waaba nacaye. Subxaan Allahu, dad xoolo isu duugaayo, dad xoolo badda raacsiinaayo. Subxaan Allah, shayaadiin waayo kuwaan, Allahna dhaafiyo. Haddaa xalaalnaa shiiq wuxuu yidhi wax xiraay malahow dhahay, aakhir zamaanka waa tirtirmaayaan, halahoo nadiifaa soo horeysuu yidhi, kuwaas Allah nagu daro yidhi. Gabartay nin gurigiisa laga baxsanayo haddaa aragtid, nin ilmihiisa ku afnaqaayo, aakhir zamaanka waayuu yidhi. Ya waa xaaji Baytullaahi. Habargidiraa guryahooda haysato, xashiishaa lagu abuuraya inay fadaro yihiin, ay fadareysan yihiin. Yaa beertii cambaha, mooska, ismaandheeska, dhangalowga, canuuniga, yaa liimu oranjida bambeelmada ka bixi jirtay ayay xashiish ku abuurayaan. Masbukeeni inta lagama helo, waa raadiyaa, waa raadiyaa, ma oga masbukeeniga wuxuu u fiican yahay, dhabarka u fiican yahay masbukeeniga iyo maxogaba dhabarkii u fiican yahay. Ma yaqaaniin Heerbaadiyaashaanaana soo galay, heerbaadiyaashaan kii ka yimid kilinka shanaad ilaa waxaan ku lehay yaa waa kanaa Buulaxaaw, ayagaa dadka ka sheeganooyaan. Hay, kuwii kale waa kaasaa carre Abgaal iyo carre waxay ka yimideen Kaalkacyo, magaalada Muqdishoay dadka ka sheeganayo inay bililiqwiisanayaan oy dhacayaan. Ummadda Allah ina ka qabta, dulliyaa tihiine, dulliyaho dulli waay kuwaan kumaandooskii hore Myland. Ilaahay waxaan idinkaga baryey, rasuulkiisa idinkaga baryey, gacanta koraysa inuu Ilaahay ina ku daro. Balaaya Alle inama tusiyo, balaaya Alle inama tusiyo. Taliya shubtalnimo ha u shansanina, adeernimo ha u shansanina, dantiisii danta ilmihiisoo ka sayaa jaranjaro wuxuu ka dhigtoo rabaa. Yaa jaranjaro ha u noqonina, barac dhaha, barac. Xataa madaxweyne Cabdicasiis hambalyaale inkastoo diiday madaxweyne Cabdicasiis, xataa hadduu inu yidhi asaas ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Yaa maali jiray taagan tahay maanta. Intee tegaysiin? Saayac daayac, darbajiif maa noqonaysiin? Darbajiif maa noqonaysiin? Heer Waajidna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul. Shalaambood soo dhaqaaq, Jambaluul soo dhaqaaq. Haa, aawa kuwa deganaa maxay ahaayeen? Basra, Basra soo dhaqaaqa. Muxuu yidhi Axmed Nuur Jangow? Allow kuu naxariiso. Gabaro fanaaniinta waa matalayaan, ma og tahay? Basraan xalay nabad ku kulanay, bariday waana faraxnay, bareerihii baan u jeedshay, warkaan ka baqaaya baaba. Basra, come on, come on, soo dhaqaaqa. Heer Basro, dhaqaaqa, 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 dhaqaaqa. Yaa maali jiray taagan tahay maanta in dhulkiina adinka xataa nila ku haysta waa ogtihiin. Dhaqaaqa, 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 dhaqaaqa. Jambaluul, jinkii Afgooye, dhaqaaqa, dhaqaaqa. Ku biira kumaandooska heer Myland, ku biira. Gul iyo gobonimaan leh. Maanta waxay taagan tahay Raxaweyn yaa maali jirayay taagan tahay. Yaa maali jira waa lagu soo duulay dulligii. Yaa Hiraab Ashkin Group, mooryaantii Hawiyo aa soo duushayay iyo mooryaantii Raxaweyn Ashkin Group, mooryaantii ahayd oo Taliya Shub iyo Aadan Madooba hogaaminaye. Ilaaha idinka qabte. Yaa maali jiray taagan tahay, yaa maali jiray. Kumaandooskii heer Myland, dhashii Shaati Gaduud RRA 2, wuxuu aabbihiin Shaati Gaduud diiday, wuxuu adeerkiin Shaati Gaduud diiday. Jabuuti shirkiioo ka soo baxay. Dhulkan waaye, dhulkan, dhulkan, dhulkan waa ku dhacaynaa, waa ku boobaynaa. Jaajuuska Jabuuti fadhiya adeerkiis alakiiraasaa dilay. Yaa Ismaaciil adeerkiis asaa sumeeyey. Naagtii asagaba dadkay sumeeyaan. Hadda gabadhaan Hargeysa tagtay in la sumeeyaan ka cabsanaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka istaad Aadanow, meeshaasaan uga baxayaa. Kumaandooska Ermayle waxaan leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad, gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Heer Waajidna waxaan leeyahay guul, guul. Soo dhaqaaqa. Weli, weli, weli faanoole fara kama qodno. Ustaad Aadanow, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.